Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyinka la xiriiraan filimka Radhe. Kadib markuu dhammays weekendigiisa koowaad ama afartiisa maalmood ugu horeys ganacsiga kala duwan lasoo daabacayo, Radhe wuxuu qaaday laba nidaam. Nidaam waxay tahay dabcan in laga daawanayo tiyaatarada suuqyada caalamka. Sidoo kale markii la fiiriyana, nidaam kale wuxuu yahay filimka in laga daawanayo OTT-ga, laakiin wuu ka duwan yahay aflaanta qaabkii loo daawan jiray, oo filimkan waxaa lagu daawanaya pay per view waxa la dhaho. Lacagtaada dhiiba, kadib waa helaysaa daawasha Radhe. Saa darteed marka Radhe wuu ka duwan yahay filmadii hore loo daawan jiray. Haddaba sida haatan shabakada caanka ee lagu magacaabo Film Companion iyo sidoo kale shabakada lagu magacaabo Ormax Media waxay soo daabaceen filimka Radhe wacdaran oo ka dhigay dhanka OTT-ga, maadaama ay yihiin shabakada si gaar uu kuurgalo dhaqdhaqaaq ka socdo dhanka OTT-ga. Way adagtahay OTT-ga estimate in lagu sameeyo, qiyaas ama dabcan dabagal in lagu sameeyo, laakiin shirkadahan waxay isku holaan trendingka ay sameynayaan aflaanta inay ogaadaan. Saa darteed Radhe haatan waxaa shaaca laga qaaday weekendigiisa koowaad ama afarta maalmood ugu horeys filimka inay daawadeen 8.9 milyan oo qofood, ama dabcan 8,900,000 oo views ayuu sameeyey filimka Radhe oo laga daawada barta loo yaqaano ZEE5 ama ZEEPlex. Daawadayaasha qanbada, markii halkaas sheekada ay maraysa, Radhe lacag ayuu dabcan ku socdaa daawashadiisa, wuu ka duwan yahay filmadii hore looga daawan jiray OTT-ga. Saa darteed waxay noqonaysaa filimkan waxaa lagu daawanaya 249 rubi ama ku dhawaad $3.5. Saa darteed qiyaas ahaan waxaa muuqata filimka Radhe weekendigiis koowaad wuxuu keenay 217 karoor ku dhowaad, oo 200 karoor ayuu ka tilaabay. Sidoo kaletana markii dollar ahaan laga dhigana, lacagtan waxay noqonaysaa, daawadayaasha qiimaha badan, 29.60 milyan oo doolarka Mareykanka ama ku dhawaad 30 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu Radhe kasoo xareeyay nidaamka loo yaqaan pay per view. Saa darteed waxaa leeyahay tijaabadii halista u bareereen shirkadda caanka ZEE5 ama ZEEPlex way ku faa'iideen, sababtoo ee filimkan waxay sameeyeen test cusub oo ku aadan pay per view, laakiin Salman Khan ku guuleysta. Waa awoodda Salman Khan. Hadda ka hor markii la fiiriyo shirkadda caanka ee ZEEPlex, sanadka hor dhammaadkiisa, gaar ahaan feestadii Diwali, filimka lagu magacaabo Kali Beli oo hogaamiyaal ay keenay Ishaan Khatter oo la dhashay Shahid Kapoor iyo gabadha lagu magacaabo Ananya Panday, aabo iyo Chunky Panday, ayaa dabcan waxay sameeyeen nidaamka loo yaqaan pay per view in lagu daawado, laakiin cid fiirsata waa la waayey. Markaas dabcan waxaa dhacday filimka Kali Beli weekendigiisa koowaad inay daawadeen 800,000 oo qofood. Marka waa awoodda Salman Khan, filmba filimku ka weyn yahay, atoorayaasha sidii loo kala awood badan yahay ayaa keeni karta nidaamka pay per view in lagu kasban karo shacabka. Marka waa Salman Khan power in filimkan dabcan 8.9 milyan oo views uu sameeyo. Sidoo kale 217 karoor ay helaan shirkadda Zee, markii dollar ahaan laga dhigana ku dhawaad ay noqonayso 30 milyan oo doolarka Mareykanka. Halkaas markii ay sheekada joogto ogaada, laakiin waxaa jiraan filimo dabcan Radhe ka saameyn badan markay noqoto daawashada weekendiga afarta maalmood ama 3 maalmood ugu horeyso. Waxaana ka saameyn badan filimka lagu magacaabo Dil Bechara oo uu sameeyey Sushant Singh Rajputkii geeriyooday. Maadaama Sushant uu geeriyooday, filimkan si waaliya loo daawaday. Weekendigiisa koowaad filimkan waxaa daawadeen 40 milyan oo qofooda daawadeen. Sidoo kaletana filimka Lakshmi oo Akshay Kumar uu sameynay, weekendigiisii koowaad feestadii Diwali waxaa daawadeen 15 milyan oo qofood online ahaan. Laakiin labadan filimba daawashadooda lacag ma xisaabsano, sababtoo Dil Bechara iyo Lakshmi waxaa laga daawaday shirkadda caanka awoodda badan ee adeega online-ka bixiso, Disney Plus Hotstar. Waxay sameeyeen filmadana ka gateen shirkadaha iskale, kadibna dabcan online ahaan loo daawan oo keliya waxaa daawanayeen dadka subscribers ku ah ama macaamiishu ah oo bishii dabcan dhiibtaan lacagta adeega ay ku daawadaan. Marka qaab lacag ahaan loo xisaabay malaha 40 milyan oo views uu sameeyey Dil Bechara iyo Lakshmi oo 15 milyan oo views sameeyey, sababtoo dadka daawadeen waa subscribers, macaamiil oo dabcan bishii lacag ay dhiibteen ayay filimkan ku daawadeen. Laakiin Radhe wuu ka duwan yahay, waa pay per view. Marka waa sababta keenayso nidaamkan halistiisa wad Salman Khan inuu tijaabiyey oo hadda nidaamkan ugu guuleystay for the future. Marka haddii xaaladda ay sii adkaato Bollywoodka oo saameynta COVID-19 laga guuleysan waayo, waxaa laleeyahay aflaan badan oo waaweyn oo hadda diyaarsan oo atooryaal awood badan hogaamiyaal ka yihiin, waxaa laga yaabaa nidaamkan inay sameeyaan oo ay Salman Khan ku daysaa. Marka intaasaan kaga hareynaa. Ogaada, waxaan idinla wadaagana waa estimate oo qiyaasa ay sameeyeen shirkadaha caanka Film Companion iyo Ormax Media oo dhanka OTT-ga looga haray, laakiin wax official oo ilaa hadda soo baxay figureska ku aadan filimka Radhe ma jiro. Bal markaana soo qaadana filimka Radhe iyo tiyaatarka ganacsiga uu ka sameynaya, gaar ahaan overseaska, suuqyada caalamka. Filimkan waxaa u suura gashay ku dhowaad 2 milyan oo doolarka Mareykanka inuu kasoo xareeyo suuqyada caalamka. Lacagta officialka uu keenay waa 1.85 milyan oo doolarka Mareykanka ama ku dhowaad 15 karoor ayuu soo xareeyay filimka Radhe. Waa lacag gaabis ka muuqata, laakiin waa la aqbali karaa saameynta COVID-19 awgeed iyo Radhe oo aanan dabcan ahayn filim la saaxiibe dadka diasporada Hindida ee daafaca caalamku nool, maadaama filimkan uu egyahay aflaanta dabcan gudaha localka Hindiya loogu talagalay. Marka 1.85 milyan weekendigiis koowaad keena filimka Radhe. Gaar ahaan markii la fiirin, wuxuu aad ugu fiican yahay Gulfka iyo sidoo kale United Arab Emirates, isagoo kasoo xareeyay 1 milyan doolarka Mareykanka weekendigiisa koowaad ama afartiisa maalmood ugu horeyso. Waa Khamiis, Jimco, Sabdi, Axad ayaa dabcan la xisaabiyey. Daawadayaasha qabada, suuqa labaad ku fiican yahay waa suuqa loo yaqaan Australia iyo sidoo kale New Zealand isku dar, wuxuu ka keenay 350,000 oo doolarka Mareykanka. Dhinacaas iyo Mareykanka aad ugu liitaa filimka Radhe. USA wuxuu kasoo xariyay 200,000 oo doolarka Mareykanka weekendigiisa koowaad, waa lacag gaabis ka muuqato. Dhankaas UK dabcan markii aan firina, maanta Isniine ayaa dabcan filimkan lagu soo fasixi doonaa tiyaatarada, laakiin tiyaataro badan lagama daawan doono UK oo ganacsi badan lagama filayo Radhe halkaas inuu ka sameeyo. Isku soo wada duub, haddaan idinla wadaagno Radhe iyo maalin kasta ganacsiguu sameynaya tiyaatarka suuqada caalamka laga daawanayo. Khamiistii wuxuu keenay 675,000 oo doolarka Mareykanka, Jimca wuxuu keenay 600,000 oo doolarka Mareykanka, Sabdi wuxuu keenay 400,000 oo doolarka Mareykanka, Axad wuxuu keenay 200,000 oo doolarka Mareykanka. Wadarta guudna wuxuu soo xareeyay 1.85 milyan doolarka Mareykanka, ama ku dhowaad wuxuu keenay 2 milyan doolarka Mareykanka. Markii la fiiriyo sanadkan 2021 aflaanta Bollywoodka ay la imaadeen, iyo xitaa haddii lo sanadka 2020 tan iyo saameyntii COVID-19 kasoo qabo Maarso ilaa iminka, filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay weekendiga ee suuqyada caalamka laga daawado waxaa noqday Radhe oo soo xareeyay ku dhowaad 2 milyan doolarka Mareykanka ama 15 karoor. Laakiin Hindi oo idil markii la dhaho, waxaa ka weyn filimka lagu magacaabo dabcan ama ka ganacsi badan Master oo superstar Vijay sameeyey, kaasoo weekendigiisii koowaad keenay 28 karoor ilaa 30 karoor intuu udhexeyso. Waa ku dhowaad wuxuu soo xareeyay 2.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu filimka dabcan Master soo xareeyay. Marka Radhe waxaa ka weyn Master markay noqoto weekendiga ganacsiga la sameeyey aflaanta Hindiga ah. Laakiin markii la dhaho Bollywoodka, Radhe ugu ganacsi badan. Waxaa laga hadlaa daruufta haatan lagu jira COVID-19 iyo filimada ganacsiga fiican sameeyeen. Bal markaana soo qaadana today in history. Maanta kale taariikhan Ajay Devgan iskale madasha laba filna usoo baxeen, labada film way guuleysteen, waxay kaliyihiin Jaan. Maanta kale uu soo baxay 17-dii May sanadii 1996-dii. Filimkan waxaa la sameystay Twinkle Khanna, hit ayuu noqday, filim macaash laga helay. Jaan wuxuu soo xariyay 10.08 karoor, waxaa lagu qarash garay 4.75 karoor. Filimkan directorka Raj Kanwarkii geeriyooday, waxay qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan ka heleen 5.45 karoor. Sidoo kale Amrish Puri filimkan door muhiima ku lahay, waxaa tigid u goosteen 11,453,000 oo qofood. Jaan lacagtii 10 karoor uu soo xariyay muddo haatan laga joogo 25 sano kadib waxay u dhigmataa 115 karoor. Sidoo kale Ajay Devgan waxaa usoo baxay filimka De De Pyaar De oo jacaylka ahay oo ay la sameeyeen Tabu iyo Rakul Preet Singh. Filimkan wuxuu soo baxay 17-dii May sanadii 2019, wuxuuna soo xariyay 94 karoor bar, waxaa lagu qarash gareeyay 78 karoor. Filimkan daawadayaasha qiimo badan qolyaha cajaladaha qiimaan saami ahaan waxay ka heleen 44 karoor. Sidoo kalena waxaa tigid ugoosteen 7,115,000 oo qofood. Marka daawadayaasha qiimo badan, 2 sano ka hor ayuu soo baxay filimkii De De Pyaar De oo Ajay Devgan lagu ammaanay. Sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Aurangzeb oo dabcan Arjun Kapoor uu ku matalay labada door ee kala duwan. Sidoo kalena waxaa ku jireen Rishi Kapoor iyo Jackie Shroff iyo jalaal kale dabcan doorar muhiima ku lahayn filimka. Markii aan soo qaadana daawadayash qabad lagu magacaabo Aurangzeb, wuxuu noqday mashruuc guuldareysto flop ah, wuxuuna soo baxay 17-dii May sanadii 2013, wuxuuna soo xareeyay filimkan 22.74 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 22 karoor. Sababtuu flop u noqday xitaa qolyaha cajaladaha qaybeen waxay ku iibsadeen ku dhawaad 15 karoor, waxayna dib kaga heleen 11 karoor. Aurangzeb waxaa tigid ugoosteen 2,771,000 oo qofood. Lacagtii 22 karoor uu keenay filimka muddo haatan laga joogo 8 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 28 karoor. Dhinaca kale akhbaaraad kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Vidya Balan, xidigta awoodda badan filimada keligeed hogaamiyaha ka noqoto. Haatan waxaa lagu dhawaaqa filimkii hogaamiyaha ka tahay ee lagu magacaabo Sherni in loo waciyay dhanka OTT-ga, waxaana laga daawan doonaa shirkadda Amazon Prime Video. Shirkadda Amazon Prime Video waxay ku faraxsan yihiin filimka Sherni oo Vidya Balan hogaamiye ka tahay gacantiina ku dhigeen, waxaana filimkan director ka ah Amit Masurkar. Sidoo kale shirkadda T Series ee maalgelisay, Vidya Balan hogaamiye ka ah, waxayna ku matalaysaa door awood badan. Sidoo kale waxaa kula jiraan Sharat Saxena, Vijay Raaz iyo jilaayaal kaleeto. Mashruucan xiisaha badan bisha Juun ee nagu soo foollah la daawan doonaa, laakiin maalinta gaarka la daawanayo si exclusive oo qaas ah maalmaha nagu soo fool leh ayaa si rasmi shaaca looga qaadi doonaa. Laakiin Sherni hadda waxaa loo wiciyay OTT, bisha nagu soo fool leh ayaan ka daawan doonaa dhankaasi dabcan Amazon Prime Video hadduu Alla idmo. Baaraad kale xiisaha badan waxaa qaybka filimka The Family Man 2 oo dabcan aad iyo aad loogu amaanay Manoj Bajpayee, Soomaalida yaqaanay Doora Doora, sidoo kalena ay kula jirta xidigta caanka ee Koonfur Hindi laga dambeeyo Samantha Akkineni. Hadda waxaa shaaca laga qaaday qaybtiisa labaad waqtiga la daawan doono. Qof kasta ayaa sugaya daawadayaasha qabada filimka The Family Man 2 in dabcan lagu dhawaaqo daawashadiis waqtiga ay tahay, maadaama September 2019 The Family Man qaybtii koowaad markii la daawaday qof kasta uu ka helay. Filimkan Amazon Prime Video iskale dhowaanaha muran xogan oo dhexda ka galay, waxaa la diiday dabcan in laga daawado internetka, waxaa la soo jeeday in lagu sameeyo jansuureen ama faafreebid. Muran badana ka dhashay qolyaha siyaasiyiinta Hindiya ku dhagnaayeen, laakiin hadda ugu dambeyntii waa laga fuqay. The Family Man 2 waxaa la sheegay in dabcan maalinta Arbacada hadduu Alla idma nagu soo foola taariikhda tahay 19-ka bisha May lasoo bandhigi doono goosgooska filimkan, waxayna u badan tahay Daawadayaasha qambada, 11-ka bisha Juun in mashruucan lagu soo fasixi doono barta Amazon Prime Video. Ugu dambeyntii marka The Family Man 2 iyo qof kastoo sugayaba ha ogaado in dabcan goosgoos lasoo bandhigaya 2 maalmood kadib, sidoo kale tana muddo bil kadibna si toosa filimkan loo daawan doono. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimabada, akhbaar weyn oo ku aadan filimkii ahaa Triple R oo ay hogaamiyaal Kenya Ram Charan iyo Junior NTR, Ajay Devgn, Alia Bhatt garab taagan yihiin, directorna uu ka yahay S Rajamouli. Hadda mashruucan waa lagu kala qaybsamay. Horta hubanti ahaan filimka lagu magacaabo Triple R October ma soo bixi doono, 13-ka October dabyaaqada sanadkan Festa Dussehra la daawan lahaa, laakiin saameynta COVID-19 awgeed filimkan jadwalkiisa waxaa u harsan. Hadda waa rasmi, Triple R lama daawan doono sanadkan, wuxuu dib u dhacay sanadka dambe. Marka laba loo kala qaybsamay. Director S Rajamouli wuxuu soo jeeday aragti ahaan xagaaga dambe in filimkan la daawado, gaar ahaan bilaha Abriil, May ama June filimkan in la daawado, laakiin hogaamiyaasha filimkan, gaar ahaan Ram Charan iyo Junior NTR, kasoo horjeesteen. Waxay dhaheen taasi ma aqbali karno, filimka Triple R feestada Sankranti hala daawado oo horaanta sanadka cusub, gaar ahaan toddobaadka ugu horeeya ee bisha Janaayo 2022, sababtoo Ram Charan iyo Junior NTR waxaa ku kacsan taageerayaashooda. 3dii sane ugu dambeys film aysan la imaanin, dulqaadka ka dhamaada atooryaashan. Waxay ogyihiin taageerayaal fara badan inay leeyihiin, macquulna masaaxada inay ka maqnaadaan ku dhawaad 3 sane. Saa darteed marka waxay leeyihiin filimka Triple R Janaayo 2022 tiyaatarada hala saaro, feestada Sankranti hala daawado, halka Rajamouli uu leeyahay degdegta naga dhaafa, filimka aan dhammaystirno, editing aan ku sameeyo kadib. Wuxuu leeyahay markii aan tayeeyo waxaan ogola uu leeyahay in la daawado xagaaga nagu soo foolo. Marka haatan isqabsi xoogana jiro, waxaan sugi doonaa dhinaca loo bato, laakiin xaaladda ma wanaagsana, sababtoo hogaamiyaasha filimka ma qanacsano. Waxaa laga yaabaa ayaa leeyahay director Rajamouli mustaqbalka inuu waayo atoore awood badan la shaqeeya, sababtoo atoorihii uu qabtaba 3 sano ama 5 sano ka cunaa. Waxaan ognahay Prabhas markuu uu sameynaya Bahubali labadiis qaybood wuxuu ka qaatay 5 sano noloshiisa ka mid ah. Haddana Ram Charan NTR 3 sano iyo ka badan ayuu ka qaadanaya, sababtoo Triple R waxaa lagu dhawaaqa sanadii 2018, haddana 2020 lama daawan doono oo 2022 lisla aaday. Marka waxaa leeyahay Rajamouli for the future yaa la shaqeyn doona? Waxaa la shaqeyn karaa kaliya leh atooro diyaar u ah 5 sano noloshiisa kamid ah dhanka fanka inuu dabcan ka tanaasulo. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Doctor waa mashruuc Tamiile, waxaa hogaamiyey ka actarka caanka laga dambeeya Sivakarthikeyan. Ugu dambeyntii filimkan waa laga quusta, tiyaatar lama saari doono. Hadda waxaa la horgeeyay guddiga aflaanta jansure ama filimada faafreeban, waxaana la siiyey shahaadada loo yaqaano UA certificate ama Universal Adult Certificate. Waxay ka dhigan tahay filimkan dadka qaangaarka idil way daawan karaan. Sidoo kale tane caruurta da-dooda dabcan ka yartay 12-ka sano haddii ay rabaan filimka inay daawadaan waa inuu qof mas-uul la daawadaa. Laakiin hadda waxaa leeyahay filimka lagu magacaabo Doctor tiyaatar lama saarayo oo tiimka filimkan iskale lacag fiicana loo sheegay. Saameynta COVID-19 oo xad dhaaf eh waxaa laleeyahay haatan OTT loo wicina, waxayna u badan tahay shirkadaha awoodda badan sida Amazon Prime Video, sidoo kale shirkadda lagu magacaabo Disney Plus Hotstar, Netflix iyo shirkadda Sun NXT iyo ahaa inay isku qabsadaan, oo dabcan waxaa la Sivakarthikeyan ay tiimkiisa go-aankii qaateen macaash fara badan ay ka heli doonaan. Waxaan sugi doonaa marka maalmaha nagu soo foole iyo in lagu dhawaaqo shirkadda laga iibin doono filimka Doctor oo hadda la xaqiijiyey in OTT ahaan loo daawan doono. Ugu dambeyntii aan soo qaadana macluumaadka filimka weyn ee classiga all time blockbuster ka noqda Magadheera oo uu ku faana Ram Charan sanadii 2009 soo baxay, kaasoo ku qaatay atooraha ugu wanaagsan shirkadda Filmfare Awards bixis dhankaasi koonfur. Sidoo kalena waa filimkiisii labaad laakiin uu ku qabsaday fanka Telugu idil. Magadheera, daawadayash qabad, wuxuu ka mid yahay filimada ay ku faanaan fanka Telugu. Wuxuu noqday all time blockbuster markii la daawanayay sanadii 2009. Wuxuu dhigay score waali ah oo ay ku qaadatay sanado badan in filimkan la jabiyey rikoorada uu dhigay ilaa markii dambe Bahubali uu ka tilaabo. Marka waxay ka dhigan tahay film 2009 la sameeyey ayaa dabcan iskooradiis waxaa la jabiyey 2015. 6 sano iskoorada ugu waaweyn dhanka lacagaha ee ka yaalan Telugu filimka Magadheera ayaa haystay. Markii aan firnay filimka Magadheera, waxaa directorka S Rajamouli oo ku caanbaxay sameynta filimada tayada wanaagsan. Mashruucan dhulweynaha Telugu keliya wuxuu kasoo xareeyay 62 karoor kasoo xareeyay. Dhankaasi Karnataka wuxuu ka keenay 8 karoor, Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay 50 lakh. Suuqyada caalamka wuxuu kasoo xareeyay filimkan 3 karoor bar. Wadarta guud filimkan wuxuu soo xareeyay worldwide gross ganacsigiis dibad iyo dal 75 karoor ayuu keenay. Waa markii lagu daawaday hal luqad oo Telugu oo keliya, laakiin filimkan waxaa lagu daawaday sidoo kale Tamiil iyo Malayalam iyo af Hindi lagu codeeyay. Sidaa darteed wadarta guud wuxuu gaaray 100 karoor, waana filimkii ugu horreeyay oo dabcan sameyn Telugu oo 100 karoor soo xareeyay oo ah ganacsiga dibad iyo dal markii laisku daro worldwide gross. Waxaan ka hadlaynaa waa 2009, almost 12 sano ka hor. Filim 100 karoor soo xareeyay waxay ahayd wax weyn oo waali ah oo weliba filim goboleed ah. Filimkan qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen in ka badan, daawadayash qamada, 60 karoor ayay ka heleen saami ahaan, wuxuuna noqday industry hit, waa ereyga koonfur Hindi adeegsadaan, laakiin wuxuu u dhigmaa all time blockbuster. Marka Magadheera waa film all time blockbuster ah, ganacsi waali ee sameeyey, 100 karoor soo xareeyay, Ram Charan oo ku faano. Daawadayaasha qiimada, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee ka jiraan Bollywoodkii koonfur Hindiya intaasaan kusoo ilinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.